Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kuso dhawaada Maxamed Kursi Media. Dhammaantaad baa idiin salaamayaa. Maanta bisha 11 oo barnaamijka afraad. Sheekh Mustafa ilaa khara siiye mas'alu ka hadlay aan rabay baryaha baynu ka hadlo, Ilahay baa ka yeedhsiiyey. Bal masaladaan isla eegno, aniguna intaan ku daraan isla eegno, iyo bal su-aalaha ka taagan masalada uu ka hadlay sheekhu. Marka bal sheekha inoo horreysiinayo, inoo shidaya.
Kuwan iscaaya haddaad maalin daawato, waxa muddo waddanka iscaaya oo dhan berrito moobilkaagay ku jiraan. Kuwa qabiilka ka warrama haddaad maalin daawato, markaad Facebook gasho ama kuwan gasho, wuxuu akhrinayaa mid kasta intaad kor taagnayd. Kaa wuu jecel yaha laleeyahy kaa.
Waaya, waxa weeye sheekhu ilaah khara siiya, sheekadii ayaga maalinta hore aan kasoo sheekeynaynay ee ahayd AI-gu inuu profile kaa sameynayo, kadibna uu kugula dhaqmaayo interestkaagu wuxuu yahay buu Ilahay sheekha ka yeedhsiiyey. Mas'alaan haddaba anigu hayaa aan doonayo inaan sheekhana weydiiyo, bal idinkana aan idiin soo bandhigo. Horta hayaar haddaan taarikhaan dib idii celiyo, internetku saddex marxaladood buu soo maray. Marka marxaladdii kood waxa la odhan jiray only read. Waa wixii 90skii markuu internetku bilaabmay ilaa 2005-tii intii udhexaysay weeye. Only read buu ahaa. Sida imika buugga markaad akhriyayso only reading wey. Buugga waxbaad akhridaa, ma reaction baad ka samaysaa, mase waad ka falcelisaa, mase like baa buugga ku taalla? Maya, buug internetku buugga kalu ahaa. Kadibna haddaad xasuusto, dadka waaweyn hadda aniga ilaaleeg, dadka yar malaa garan maayaane, internetka intaan nimaadno ayaanu ka geli jirnay ciyaaraha, maanu ka eegi jirnay, emailaan iskugu diri jirnay, hebelhebel.com amba wuxuu ahaa yahoo.com amba Hotmail baan iskugu diri jirnay. Warqad baad ka eganaysa marka email kusoo dhacday, ama waxaad haydun inaad ka akhrido wararka iyo jaraa'idada iyo wararka, laakiin akoonna kumaad lahayn, commentna kamaad bixin karin, waxna kamaad share garan karin. 2005-ta wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay social media wax la idhahdo, oo internetka wuxuu soo biiriyey qayb kaloo ah reaction, inuu qofkii uu maanta awood u leeyahay inuu reaction ka bixiyo warkuu la kulmay. Waa kan imika aynu isticmaalno, internet 2.0 baa la dhahaa. Kii hore waxaa 1.0 buu ahaa, kan kalena 2.0 wey. Waxaa bilaabmay 2005-ta inta Facebookyada markaa soo baxeen social mediahani, qofki intuu wixii akhriyo inuu falcelinna ka sameeyo. Comment baad ka bixin kartaa, waad share garan kartaa, like adigaa mid abuuri kara. Kaa hore ma adu war maad samayn karayn ilaa aad website samaysato oo dee aad sheeko kale jariirad weyn aad ahayd mooye. Sida nimanka intaad akoon Facebook samaysato waxaad doonto maad soo dhigi karin berigaa hore. Qaybtii saddexaad 0.3 waa kan imika loo gudbay, oo waxaa dhahaa decentralized internet baa la yidhahdaa. Waa internet isagu server baan lahayn, adaa isku server ah. Waa ka cryptocurrency-ga lagu isticmaalo, waa kan AI-gu ku jiro. Waxaa bilaamatay haddaba internetkii. Marka hore internetka usoo baxaysay berigii hore ujeedaad lahayd. Iminka tusaale ahaan oo kale, markaan 2001 internetka isticmaalayay, aan gurigeyga ka soo baxaayo, niyadda waxay kaga jirtay internetkii siimar ama internet cafegii. Kadibna waxaad eegtaa inuu email kuu soo dhacay. Wax ujeeddaan u socday, waan imanayey, waan furaayey, waxaan eegaya inuu email ii soo dhacay. Haddaan ka jawaabi karo waan ka jawaabaya, haddii kale imuu soo dhicin, kadibna waan kacay. Laakiin maadaama socialkii media imika bilaabmay, qofku choice ma laha. Waxaad odhanaysaa bal internetkii fur, kadibna isagaa ku maamulaya wixii aad kala kulanto. Alla, maanta hebel waxaanu soo dhigay, hebel kale wax kanu soo dhigay. Marka waxaad tahay qof la maamulayo, ma lihi choice. Haddii aanad adigu markaa dee meel rabin inaad soo eegto amba jarnamaan gaari ku follow garaysnayn amba cid gaar adegayn, laakiin sida imika dadku ay ku badan yihiin ma laha choice. Taas marxaladdii labaad bay ahayd. Aan haddaba taarikhda intaana ka bixin, tii ugu khatarsanayd ee internetka kusoo biirta waxay ahayd, shirkaddii ugu khatarsanayd waxay ahayd shirkadda la yidhaahdo TikTok. TikTok waxay qaadatay risk aanay shirkadaha kala qaadan, oo ah in qof ibni aadana la hordhigo waxaan ciwaan lahayn. Yacni waxay ku noqotay shirkadihii Facebook iyo YouTube oo uga soo horreeyey arrin la yaab leh. Waa arrinta markaa marka dambe iyada ay kaga dayan doonaan. Researchadii iyo khubaradii Facebook iyo YouTube marnaba kamay fikirin bini-aadanka wuxuu gaadhay marxalad la hordhigi karo waxaan ciwaan lahayn. Waa video aan ciwaan lahayn oo la riixayo un, waa scroll la wadaayo un. Kadib riskiga ayaa qaatay TikTok. Chinese bu aha, wuu tijaabiyey, isagoo waxaa muu khasaarayn suuqan iminku soo galay. Wuxuu bilaabay video yadoo gaagaaban oo gebigooduba minute minute ka yar, oon ciwaano lahayn, oo shaashadana ku dhan, kadibna la odhanayo un iwad. Arrintii waxay ku noqotay layaab Facebook iyo qoladii YouTube-ka inay arrintii bini-aadankii uu qaatay, oo maanta bini-aadankii gaadhay marxalad uu daawan karaayo waxaanu isaguna rabin, at the same time ogeyn waxa ku xiga, ciwaankiisana aanu akhriyin, satisfyna uu ku yahay. Waa kuwii dhammaantood ku wada wata shortska la wada sameeyey. Facebook Shorts wata la sameeyey, YouTube Shorts wata la sameeyey, sheeko shorts lebaa bilaabatay. Shortska waxaa inooga hor bilaabay TikTok. Arrintaas hadda maxay keentay? Maxaa inoo xigay inagoo shortskii la yaaban oo bini-aadankii la yaaban inuu maanta daawanayo waxaanu choicena ku lahayn, at the same time ii sheeg aanu isagu dooran? Waxay inoogu xigtay AI. AI wuxuu bilaabay inuu akhriyo, sida sheekhu sheegay, Ilahi raalliha ka ahaadee, inuu akhriyo inta sakina dul taagnaato. Kadibna dee sheekhu ka yar xishoonayaaye, haddaad bari dul istaagto, 30 baryood baa hoosta kugu sugaya, 30 baa ku sugaya, kala wada nooc oo waliba kala jinsiyada ah. Kadibna waa adigan sii raacay. Markaa hadda halkaa ilaag, waa adigaa sii raacay.
Markaa su-aasha isweydiintale waxa weeye, de yani culimadu waxay dhahdaan waxa shayga marka la xaaraantimaynayo wax bidaati u xaaraani wuu jiraa, waxna sifuu qaataa. Tusaalahaan kale imika maandooriyaha, maandooriyuhu waa sifo, maaha shay bidaati u xaaraana maaha. Tusaalahaan oo kale dee khamriga waxaa laga sameeyaa timirta, sometimes waxaa laga sameeyaa, ii sheeg, cinabka, waxaa laga sameeyaa khudradaha kale. Dee markaa la odhan kari maayo keen waa kii timirta laga sameeyo waa xalaal, laakiin sifadii maandoorinta u qaatay. Marka haddaad sifadii ashyaa ku xaaraantimo, sifooyinkaa jira. Marka haddii sifadii maandooriyaha u qaatay, it means waa xaaraan. Haddaba Facebooku, Ilahay wuxu uhi "Laa taqrabu zina" bay aayaddii ahayd, ha u dhawaanina. Bini aadamku ma iska qaban karaysid ha u dhawaan oo de Ilahay wuxu uhi ha u dhawaanba, waayo daciifnimadaada og yahay. Iminka Facebook waxaad moodaa marxaladdii inuu ku dhow yahay, maadaama uu bahalkii algorithm iyo AI ku jiro aanad adigu maamuli karayn, at the same time ka faa'iidaysanaya dareenamahaaga iyo bila'aadantinimadaada iyo dacfigaaga ka faa'iidaysanaya, in naftii bila'aadanka loo bandhigo, culimada maxay ka qabtaa? Ila waa su'aale. Marka lagu leeyahay iminka naftaada fitanka ka ilaali, waa mas'uuliyad naftaada, mas'uuliyad baa kaa saaran. Ilahay naftan mas'uuliyad buu kaa saaray. Marka wuxuu ku yidhi, yacni maadaama naftan lagu dhiibay iyo jidhkan, ka ilaali fitanka oo mashaakil ha hordhigin de. Laakiin naftii mas'uuliyadda lagaa saaray haddaad tiraa wax walba waan hordhigaya, wax walba waan hordhigaya, dee adaa markaa naftii halkaa geeye garo, wixii ka yimaadana adaa responsibilitygeeda le, maadaama naftii adigu aad maamulayso. Haddaba Islaamku wuxuu ina farayaa inaan nafta dee fitanka laga ilaaliyo oon fitanka loo babac dhigin, dee fitanka la tusin naftii. Markaa su-aasha isweydiinta waxa wey, maadaamuu Facebook algorithm maamulayo, algorithmkii amba AI-gina uu ka faa'iidaysanayo bila'aadanimadeydii iyo dacfigaygii iyo jinsiyaddii jinsigaygii iyo shahwadaydii uu ka faa'iidaysanayo, kadibna mid walaan dul istaagaba uu 5 midh iga sii dhigayo. Iminka statistics waxay sheegayaan dhammaan website-ada waxyaabaha xun lagu faafiyo dadka qaaqaawan ay ku jiraan, website-ka ka horreeya inuu social media yahay. Waa statistic soo baxday, waad heli kartaa marka la baadhayo. Qofku marka hore social media ka soo bilaabaa, marka dambena wuxuu ku dambeeyaa socialka dadka qaaqaawan inuu wixii kasii daawado. Markuu xagga kaga imaado, baridii soo socoto, baridii marada laga fiidun baa tegaysaa. Marka waxaan ka wadaa, bal culimadu arrinta dib ha iskugu noqoto. Inagu choice ma lihin haddaynu dee Soomaali nahay in laga saaro qodobkan AI-ga oo la odhanayo yacni qofku choice ma u leeyahay inuu algorithmkii iska tuuro isagu. Hadduu dee Facebookna sina ahla wasahlan, waa safety xadayn bay noqon lahayd oo halkii hore taagnaan lahayd. Laakiin culimada waa in loo bandhigo, runta loo sheego, la culimoy, Facebookii muu noqon safety xadayn ama muu noqon wax yacni ii sheeg labada dhinac ee wuxuu noqday tabtii zinadoo kale amba tabtii lalahaa yacni maysarka iyo bahalkii la odhan jiray, ii sheeg, khamaarka oo kale, oo wax ka soo socda cidima oga. Marka naftayda ma tahay inaan u dhigo mase wax noqonaya wax la xaaraantimiyo la joojinayo, maadaama arrintii sidaa tahay oo waxaan ka faa'iidaysanaya dacfigayga iyo bini'aadantimadayda iyo dareenkaygaba intaba uu isagu ka faa'iidaysanaya, isagana muhiimadiisu ay tahay uun siduu meesha igu hayn karaayo inuu igu hayo. Suurtagal may tahay in la sameeyo Facebook ku base garaysan, muxuu ahaa, ii sheeg, Islaam oo maaragtay dee taana qofkiiba ku xidhan tahay. Qofku hadduu sheekh dul istaago, Sheekh Mustafe, toddoba sheekh oo kale hoosta kugu sugaayay, dee there's your choice. Laakiin haddana marnaba ma noqonayso dee qofkii in la yidhaahdo ii sheeg bad baa lagu geenaya hana qoyin, de ma noqonayso. Bal markaa arrinta waxaan rabaa culimadii dadka inaan u bayaamiyo, Facebookii iyo social mediahii may noqon waxaynu choice ku leenahay, mar hore ahayd, laakiin imika waxay noqotay wax choicekeena la shaqeeya maaha, wax dareenkeena la shaqeeya noqotay. Saa sheekhu sheegayo, videogaa dul istaagto 2 second, videogaa 7 second dul istaagto, waxaad noqonaysaa un siduu u dhan yahay Facebookagu, siduu u dhan yahay 2 habeen markaa isticmaasho, habeen saddexaad wuxuu isku bedelaya wax kalaba, waa adaaba yaabayaba, xataa ma awoodi karaysaa dadka hor shitid, waayo pagekaad rogtaaba waa wax kale. Kadibna waa inaad luuq la gasho dee, waa inaad meel luuqa la gasho ood keligaa daawato weeyi. Marka arrintaasi waa mas'ale jirta weeye, culimmadu ha soo baadho, ha ku noqoto. Dee bahalkani hadduu halkaa gaadhay oo naftii bini'aadanka uu halaagayo, dee waa in laga digo, la yidhahda bahalkani muu noqon safety xadayne, wuxuu marayaa inuu ibni aadankii halaagay. Dee waxa weeye waa liiskaa kale la gelinaya. Laakiin mas'aladaasi waa mas'alo taagan, waana mas'alo casri oo imika taagan in uu AI-ga noqday wax dadka dareenkiisii ka faa'iidaysta. Sheekhna waan ugu markhaati furaya, maadaama weliba aniga backgroundkaygu IT yahay. Allah yacisak sheekhow, halkan kala soco warka guddi Maxamed Kursi Media. Aad baa idiin salaamayaa. Waxa weeye waa iska information guudun. Asalaamu calaykum.